Inoo share gareeya.
Wanaaga dhashay arkaa. Dhulkayguna waa ammaan. Qofkii dhib la doonayo.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe. Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe. Dhulkayguna waa
Raagos, soo dhowow.
Qofkii dhib la doonayo. Cadowgu uma soo dhaco oodi.
Inoo share gareeya barnaamijka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ififaalo guud oo socda waxaan doonaynaa inaan xoogaa isira dul taagno. Runta iyo xaqiiqada haddaan laysu sheegana, wax ka xun baa laysu sheegaa. Anu horta marka hore aan iskiin baray, waxaa la yidhahdaa aniga Engineer Amir Nuclear baa la yidhahdaa, qabar sanaaciga Somaliland baa la yidhahdaa, aan cidna waaba yeelin. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla qaybsado wax la yaab leh oo yacni madaxayga iyo qalbigaygaba ka weynaatay. Anu waxaanay nin Isaaqa, ninka Garxajisna waxaan u aqaana nin Isaaqa. Ma aaminsani cadaawad asad Isaaq ahaan aan Isaaq ugu qabo, calool xumo iyo xumaan ma aaminsani inay igu jirto, laakiin aniga cadaawad baa igu jirta. Cadaawadda igu jirta waxa weeye wixii qarankayga neceb ayaan anigu necebah, wixii calankayga neceb ayaan necebah, wixii qarankayga hagardaameynaya ayaan necebah, wixii dhibaatada ummaddeeda ku wada ayaan necebah. Laakiin xanuun aniga ii gaara oo la yidhaahdo Garxajis nacayb ma qabo, walaa anigaan qabin, walaa faamiliga aan ka dhashay ee Habar Jeclo weyn baan qabin, walaa Isaaqoo dhan baan qabin. Waxaa la yaab leh, waxaa lagu soo celceliyaa 94, 94, 94, dagaalkii 94, 94. Dagaalkii 94 muu ahayn dagaal qabeliya oo na dhex maray haddii aanu nahay beelaha Isaaq iyo beelaha Garxajis, muusan ahayn. Dagaal siyaasadeed buu ahaa, dagaal siyaasadeed oo ka dhacay mandiqadda Somaliland oo laysku haystay war aynu sidaa wax nidhaahno iyo aynu sidaa wax nidhaahno. Dagaalkii waayo bini aadamku waxay isku dilaan saddex shay: deegaan, duunyo iyo dal. Waa dad iyo duunyo iyo deegaan, saddexdaasaa la isku dilaa. Midna iskumaanan dilin. Fatiha, calaykum assalaam. Midna nagama dhexaynin. Maalintaana niman baa durbaan tumay oo Soomaali weyn ka hadlayay iyo nima yidhi Soomaali weyn tegi mayno, Somaliland baynu goosanaynaa, Somaliland baynu haysanaynaa. Waaye maalintaa maan maqli jirin Kablalax Garxajis, Daarood Garxajis, Ismaaciil Harti, maalintaa maan maqli jirin. Laakiin maanta waan maqlayaa. Maanta waxaan maqlayaa Ismaaciil Harti, Kablalax Garxajis, Daarood Garxajis ayaan maqlaya. Waxa la yaab leh, reerka Garxajis la yidhahdaa waa reer ballaadhan, waa qoomiyad aad u ballaadhan, waa reer taariikh leh. Reerkani ma waxay garan laayihiin oo caqligoodu garan laayahay war shantan inanee yaryar ee magiciina baabiinaya Ee karaamadiinna dilaya, ee sharaftiinnii dilay, ee ummaddii idinla collaysiiyey, ee adduunkii oo dhan idinku soo jeediyey, ee cadaawadda idiin abuuraya, ee haadaanta idinka ridaya, aan iska qabanna ma garan waaye? Waa wax lala yaaba, waa wax aan cid qaadan karaynin. War ninka maanta shalay Dir u yeedhay, ee shalay Dir casuumay, ee Burco ku casuumay, ee haddana maanta Ogaadeen taageeray oo garan waayey, war ninkan aan qoriga kuu sidanna dagaal baa diyaar ula tahay, kii maatadaadii iyo carruurtaadii iyo meydkaagii ka tallaabsadayna sacabadaad u tumaysaa, xaggaa lagu socdaa? Ma intaa miya garan waayeen? Ila qoon waa ummad, waxaweye waa qoomiyad oo qoomiyad Garxajis la yidhahdo weeye. Ma garan waayeen? War markaa Dir oo 30 milyan ku dhow aad Garxajis oo aad ka dhalateena dacal uga baxdeen, ee aad tidhaahdeen haddii aanu Garxajis nahay waxaanu taageersannahay shirka Ogaadeen, oo maxaad ku taageertay? Muuse Biixi baa shirkan taageersan. Oo Muuse Biixi nin Dira miyaanu ahayn? Adigu sayaata Muuse Biixi baa shirka Dire taageersan ayaan uga cararayaa, oo ninkii dadkayga laayey ee carruurtayda laayey ee guryahayga gubay ayaan u tegayaa oo aan taageerayaa. Caqliga waa mid halkee ku yaalla? Waa ta labaade, war marka aad gobol doonaysid ee aad leedahay gaashaamaha layga dhigo gobol, ma gobol Garxajis xiniyaha aad Dirnimo wax ku heli weyday, xiniyaha aad Isaaqnimo wax ugu heli weyday, miyuu Ogaadan ku siinaya? Bal ilmaadeeradayow, waxaad ii sheegtaa markaad maantana diiday ee aad ugu tiri waxaan ahay Kablalax Daarood, Kablalax Garxajis, maxaad igaga tagtay? Waa su'aal. Waxaad igaga tagtay ee aad Kablalax Garxajis ku noqotay ma ii sheegi kartaa? Waxa aan kuu geystay ee Kablalax Garxajis ku geeyey ma ii sheegi kartaa? War heedhe, nolosha bini'aadanku, anigiyo inankaygu waanu tartannaa, anigiyo ilmaha aan dhalay waanu tartannaa. Dabeetana markaan arko inaan ka dheeraynayo, anigoo niyadda u dhisaya ayaan gaabiyaa. Markaasuu isagoo oo ordaya oo xiinsan buu idhaafaa, masuu igu dhahda, "Aabba, waan kaa badiyey." Yacnii waxaan niyadda ugu dhisayaa inuu yidhaahdo aabbahay tuushuquu iga badiya oo uu iga xumaado, taasaan diida. Bini aadamku way tartamaan. Xabad isumaynaan qaadan, qori isumaynaan qaadan, deegaan iskumaynaan qabsan, duunyo iskumaynaan qabsan, dad iskumaynaan qabsan. Waynu tartannay. Waxaynu isku qabsannay waa cod la yidhahdaa one man one vote. Laakiin codku ma aysan ahayn inuu ina kala geeyo. Codku muu ahayn inaad iga cararto oo cadow doonato. Maxaad igaga carari? Kaalay, albaabka guriga soo istaago, albaabka guriga feer ku soo fur, dabadeetana garan oo waxaad gar u leedahay sheego. Haddaanad se gar lahayn oo aanad garanaynin gartaada, dee ha isdhibaataynin. Hadda eeg, hahee, dee dhibaato adigu ha soo horseedin. Markaad imanka aniga la collowdid, bal hadda eeg, oo aad 50 milyan oo Orome ah aad la collowdid, oo aad 30 milyan oo qoomiyadda Direeda la collowdid, 5 milyan oo Daarooda xaggay ku wadaya? Ilaa adaa tolkaa ka baxay, xaggee ku wadaya? Gobolka si aad doonayso yaa ku siinaya? Raggan aad caayay sida ka carartay miyaanay maanta dunida Africa iyagu xukumin? Ya yiri suga, yiri suga, inoo sheergaray barnaamijka.
Somaadaan fahmin? Waxaan anigu haddaba leeyahay, anigu maanta dee waxaan idin idhahda garan maayo. Maanta Habar Yoonis, reerka Isxaaq la yidhahdaa, gaar buu u shiray. Shalayto markii Cigaal lala dagaalamay ee koonfur ay isku wada shubeen reerka la yidhahda Garxajis, ee koonfur ay uga wada yaaceen Somaliland, reerka Isxaaq la yidhahda wuu tashaday oo uu ka hadho, toodii oo keliya noqotay. Maantana wuu tashaday, wuu ka hadhay, gaar buu uga baxay. War shalayto Cigaal baa dalka uga carartay, adigoo dalka la dhisan karayey oo dalka la qaybsanaya baa tiri nin Cigaal la yidhahdaana xukumo big baa tidhahdano, koonfur baa isku wada shubteen. Maantana Muuse Biixi miyaad dadnimadiinni uga baxdeen? Miyaad dhalashadiinni uga tagteen Muuse Biixi? Muuse Biixi miyuu idin laayey? Nacaybka Muuse Biixi ma waxaad ka doorateen ninkii meydkiina ka tallaabsaday? Nacaybka Muuse Biixi ma waxa aad ka doorateen ninkii shalayto maxaa meyd u dambeeyey baa lakaala sii sudo? Shalay baa gaashaama dadkiina lagu laayay Xaaji Saalax, waa wiigan bay ahayd. Kaad leedahay walaal, war Muuse sheeg, Muuse sheeg, cadaawadda aad adigu u qabto muxuu kuu geystay aan walaalow ahayn? War walaalo waan tartannay, war doorasho qabaliya baynu gallay, war aan raalli kala noqonno, war aan isbeer xaadhanno, war aan dalkeenna dhisanno, war aan walaala noqonno. Ma waxaan ahayn buu Muuse ku leeyahay? Ma berrina maanta sinjigaagii baad ka tagtaye, berrina maxaad ka tegi doontaa? Maanta markaad sinjigaaga ka tagto, berri maxaad ka tegi? Diinta islaamkaad ka bixi berrito. Waana xaqiiq weeye taasi. Aniga yacni runtaydaa idin dhibta, runtayda ayaa idin dhibta, aad bay idin dhibtaa, somaadaan fahmin? Laakiin anigu nin runta ka gabbada ma yihi, oo waayo waxaa la yidhi walaalkaa hadduu dab ku sii socdo waa laga soo qabtaa. Hadda eeg, walaalkaa hadduu dab ku sii socdo waa laga soo qabtaa, laguma sii rido. Anigu ma rabo inaad cadow gacanta uga gasho. Anigu ma rabo waxa weeye cid aan war nin aan kuu rarayn yaanu, nin aan kuu furayn yaanu kuu rarin. Waryaa, war markaad kii kula dhashay ka cararto, war markaad ciiddaada hooye ka cararto, war markaad dalkaaga ka cararto, war markaad dadkaaga ka cararto, war markaad nasabnimadaadii ka cararto, xaggaad tegaysaa? Yah, xaggaad tegaysaa? Koosaaroo baxoo soo laabaan ku soo qabanayaa. Hadda eeg, xaggaad tegi? Anu waxa isweydiin leh, waxa isweydiin leh, laguma soo qaban karo. Waxa isweydiin leh, war anigu waan kula dhashay, war walaalkay baa tahay, war dhib kuma quudho, war hagardaamadaada ma rabo, war dalka kuma lihi ma lihid, war dalka waa wada leenahay, war walaalayaalo waa tartannaye. Ma waxaad maanta ii maraysaan inaad igu tirahdaan Kabla Laxdaarood, Kabla Laxdaarood? Waa yahay. Ama nimanka inankayga waxaan ku idhahdaa dee you are Garxajis. Waxa weeye waa qabiilka Isaaq, waa reeraha ugu libaaxsan, waa reeraha sidana, waxa weeye waa ragga nala dhashay. Marka imika maxaan ku dhahaa ilmada ilmaadarradee waa Daarood? That's the fact miya? That's the fact miya? Maxaa reerka nasabiyadiisa loogu ciyaaraya ee 10-ka inana yaryari ay reerka nasabiyadooda u iibsanayaan? Ma waxaan u dul qaadan karaynaa nasabiyadayada oo lagu tumanayo? Nasabiyadda Garxajis oo lagu tumanayo waa nasabiyadeeda oo lagu tumanayo. Wuxuu doono Garxajis ha sameeyo, laakiin sidee baan u qaadan karaynaa Kablalax Garxajis? Sidaan u qaadan karnaa? Miyaana nasabiyadayda? Ma annagaa garaca? Ma awowgeybaa garac dhali jiray? Bal ii sheeg, goormuu Garxajis garaca noqday? Markaa idinku bal iiga jawaaba. Markaad maanta aad dadkayga igu leedihiin waa Kablalax Garxajis, oo weliba 10 qof oo danlaya ay leeyihiin Kablalax Garxajis, sidaa u dhici kartaa? Who fucking I am? Anigu yaanahay? Anigu yaanahay? Anigu yaanahay? Ii sheeg. Who am I? Anigu yaanahay? Garxajiskana se yuu yahay? Yah.
Ma waxaad maanta aan idinka qaataa? War Muuse cayadiisaan qaadanay, war Isaaq cayadiisaan qaadanay, war waxbaan dilaabaan qaadanay, war Isaaq baanu ugu adagnahay baanu qaadanay, war libaaxyaanu nahay baanu qaadanay, war cidinagama daba hadashaanu qaadanay. Tan idinkama qaadanayno, tan idinkama qaadanayno. Wallaahi bilaahi tallaahi mid dhacaysa maaha tani. Waayo annaga ma waalidiintayaa la caayaya? Ma nasabiyadeedaa la caayaya? Ma karaamadeedaa la caayaya? Ma annagoo durriyaddii reer Sheekh baa nala leeyahay Garxajis Kablalax maanta nala leeyahay? Yah, sidee u dhacday? Sidee u dhici karta? Wuu qofkan qaatay Garxajis Kablalax ee maanta aniga igula kala Garxajis Kablalax baanahay. Who the fuck, Kablalaxu miyaanu ahayn kan badda ka yimi? Yo arbaddaa lagaga dhalay adigana miyaa? Yaa, sidee u dhaci kartaa waxan? Yah, sidee u dhici kartaa? Ma anigaa waalan mise dadkaa waalan? Reerkan malalaaya, cid reerkan runta u sheegta malalaaya. Reerkan wax walba looguma dul qaadan. War salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
War Mustafa, inaad soo dhow.
War soo dhow caawa, war runtaa waad kacsantay wallahi. Wax la dul qaadan karaya maaha, maaha, maaha. No, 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 no. Waan diidnay taa. Yaa.
War inaad reer adu adna ma Kablalax Garxajis baa tahay?
War ma aabbahoodii kabla xawasaan. Sheekh reer Sheekh Isxaaq baan anugu. Maxaa kabla iga dhiganay?
Sida wax waa Mustafa, waxaan dhacayaa waa maxay inaad?
Dee in adeer afar yaroo inanoo oo guna ayaana gumaynaya, annagu guntaa ma nihin, ma nihin annagu kabla laxyo aabii wasay iyo Daalood.
Sidee waxaan da ay u socdaan, Mustafa? Waaye ila nin Garxajisa baa tahay.
Dee dee adaa adeerkayga daga adaa adeerkayga saad igu dagaalamaysid baan kuu taageersanay caawa.
Aabbaa ku dhalay, hooyaa ku dhasho, nasabiyad baad leedahay.
Wax kasta waan aqbalaa tiri, faanka waan aqbalay, caydi waan aqbalay, tana aqbalin, geesi baa tahay. Annaga aqbalin tan.
War Somaliland oo dhan qaata, laakiin sidaad nasabiyadeeda u caayi kartaa? Sidaan u qaadanaa?
Waa ma jirto taas, ma jirto, ma jirto.
Ma waxaan qaataa awoogashay?
Geesi geesi dhalay.
Ma Ismaaciil iyo Daawud baa markaa garaac ahaa?
May, ma nihin garac. Hooyada wasaa nimadeena meelaha ka qalinaya kabla laxa sheeganaya.
Ma Sheekh Isxaaq baa garaac dhalay? Waaye ma Sheekh Isxaaq baa waaye garaac dhalay? Bal adigu inaadan ii sheego, ma Sheekh Isxaaq baa garaac dhalay markaa? Sidaa u dhacday waxani?
May.
Sidaa lee odhan karaa markaa maanta nin Ismaaciil iyo Daawud baa maanta leelaya waa Kabla Lax Daarood, sidaa lee odhan karaa aniga marka?
May. Ma Ma jirto waxaasi. Waa inama yaroo qalaadweyntu wax soo siisay, nimankan qalaadweynta iyo Daaroodba wax soo siiyey. Waa inama yaroo ku shaqaynaya koob shaaxa oo nasabiyadoodii baabi'iyey. Garxajis lama mateli karaan. Annagu nimankaa tolkay waxaan isku haysanno ee siyaasada iyo kursiga ee han siyaasadeeda dhexdeeda weeyaan, laakiin aniga laygama dhaadhicin karo. Hooyadii wasaa ku socda Farmaajo meeshiisa ku socdana shaqadeeda maaha, kaxamar u ooyana shaqadeeda maaha. Anigu amba Habar Jeclaan isdillo, amba Habar Awala isdillo, annaga rag reer Sheekh Isxaaq isku ah. Kablalaxna xaggu ka yimiday? Yaan u aqaanaa Kablalax? Kii shalay meydkayga ka tallaabsaday maanu ahayn? Kii xoolahayga dhacay hablahayga kubsaday maanu ahayn? Xaggeen annagu ka naqaanaa Kablalax iyo waxaa bii wasay? Waxaa ma naqaana adeeray namada warkooda ma maqli mayno. Anagu niman reer Sheekh Isxaaqaanay. Siciid iyo Daa'uud oo laba nin walaalaa, Siciid Ismaaciil iyo Daa'uud Ismaaciil, Ismaaciil Sheekh Isxaaq waana Garxajis, waa nimankaa reer Sheekh Isxaaq iyo Muse Sheekh Isxaaq Habar Jeclo iyo Habar Awalo Subeer Awalo Awal Sheekh Isxaaqa iyo Ayuub Sheekh Isxaaq iyo Arab Sheekh Isxaaq iyo Turjeclo Corodkayga Axmed Sheekh Isxaaqa iyo Sambuur iyo Cimraan. Waa rag reer Sheekh Isxaaq iyo Arab, rag reer Sheekh Isxaaqana sideedda ma Sheekh Isxaaq, rag walaalo oliyo diirkeedaan leh. Ee sheekadan Kablalax iyo sheeka maxaan ku dhahdaa Garxajis raggan keenay dee hooyada aqalka hooyada baa halkii keeneen weydiiya Amiiro, anugu garan maaye halkay Rawaada kala yimaadeen.
Sidaa Waayahay. Sidan marka waayahay, inagu aan saryana tol baan nahay, sidan ma daawan karaynaa marka? Waxa weeye yacni waa fogta, waa darajo halkii u xumayd ee bini aadan la marinayo wey, bini aadan halkii ugu xumayd ee la marinayo weeyaan.
May, ma daawan karano.
Waa ummad dhan oo shiikh iyo shariif ba leh oo karaamadoodii, nasabiyadoodii, waa nasabiyadii meel ka dambaysaa ma jirto. Qofka haddii nasabiyadiisa la fara saaro meel ka dambaysaa ma jirto. Mar haddii lagu idhahdo qabiil aan ku dhalin baa ku dhalay.
Oo nin horta nimankan Horta nimankan qaylinaya ee tolkaya waxaan leeyahay karaamadii waa naga qaadeen. Maxaa idhahdaa Amiirow, in adeer reerkii waxay ka soo qaadeen reer iyo Ciise waxba ahayn oo ciidaa u haya oo meel kasta ka qaylinaya ayay naga soo qaadeen. Horta karaamadii baa naga dhimatay adeer.
Wallahi Muuse 30 sanaa haysto oo Siilaanyo maahane in xashaa la keeno, xirsaa la keeno, ama jeclaa la keeno, habra warkaa la keeno. Hooyadayda Garxajis baa haysto, horta kursiba dooni mayno. De waayo inaad karaamadeeda ku dhimatayba bisada haddii la xidhaba haddaan idhahnaba ka warran, Garxajis baa la xidhay. Ridi haddii la xidho aan leenahay, haddaan ridii baa la xidhay, de annagii baa balaayo isku soo jiidino, karaamadii baa iska dilayba. Iminkana garac sakrana habeen kasta nacayo magic oo leelaa ku magic oo sheegto mana afar yaroo inaanoo halkaasoo habar jeclay ku wasan beriyay ay ku hubsadeen oo xalay qoladiisa la cayo la yidhi waxa weeyaanba qolo yaroo la yidhaahdo leelgeel iyo geel maxaa la yidhahdaa oon qolaba ahaynba qolaba ahayn oo laga guursanba.
Waxaa la yidhahdaa Kaadi samaysan waa layla kase kaadi samaysantay baa la yidhahdaa, kaadi samaysantay.
May leelkasa isagu maaha, leelkasa uu ka hooseeya waxa weeyaan laalgeel baa la yidhi. Leelkasa qaar ay sii yasaan, leelkasoo la yaso ayaa qolo sii yasta oo la yidhaahdo weeyaan geel fuul baa la yidhahdaa geel.
Waa habeedda waa habeedda geela Isaguna marka hadduu kaadida ka hooseeyo waa habeed.
Waa habeedda geel oo bilaasalo. Nin baa xalay qoladiisa weydiiyey, uu ku dhici waayo inuu sheego isqaawi ismaxaye. Markaa 10 nin baa xalay iskugu tago, Daarood iyo Saaq ba lahaa. Waxay yidhahdeen waa faraq bilaasala ilaa kaas maajigooga xashiishadlaha ee habeenka dhaar kaleerka iyo khamriga cunayaana bartay oo Garxajiskiina bartay oo naxaaye. De waxa caydaa noo soo jiiday xabaqlahaasoo midhan oo bilaasala la baray sida amiir qaranka u difaacayo ee reer Sheekh Saxaaq iyo madaxweynuhu u difaacayo ee wixii khaldan uu joojinayo, kolba qadaadweyn qabanayo, kolba mid hablahayaga fuulayna uu caayayo. Amiiroo kale haddaan haysanno cid kasta waan iska celin lahayn, laakiin de habaar baa nagu dhaco inama Garxajis baa halkan noo soo taagan, waana la boobay, waana la wasay, waana la dhacay, waana la maxayeeyey. Waar waa waxaan fahmi weynaba, waa naga aamusan dhinaca laabiin ku yaallay oo ruux dad mahay waa maxay? Waxa weeyaan waa nimanka meesha haystaa Muuse Biixi hortiyaa cunayey, war Siyaad Baraa nagu wasayey oo meesha haystay oo Maraxaan ah oo dadka lagu xidhayey kabtan qof maxay kabtan qofay ku qosle in digaagadaa seexan weyday seexan waa oo nooleynayey oo xoolahayga la cunayey oo Muqdishiya lala tegayey, maxaan ku dhahdaa, Garbahaar iyo Boosaasiyo balaayo iyo meel aan la garanayn iyo Mudug iyo maxay koonfur lagu cunayay. De maanta hadduu ninkan adeerkay cuno, de alxamdulilah baan leeyahay. Haddaan ninkan xadsahay ninkan Hargeysa ila jooga in adeerkay bariiska la cunaya, de hadduu cuno dee imisuu Daaroodii haystay oo imisay haysteen qaar bilaa asal ay xasuuqayeen oo imisay haysteen ummad kale. Aniga maanta ninka igu sheekeeyo jeegaan ciddii doontaa nacaydo cayda annagaa ogol. Garxajis haddaan nahay annagaa ogol, annagaa bilaadaab noqonnay, annagaa qaylinayna. Waxa weeyaan war maanta haddaan aamusno maanta nin Garxajisaan wada fadhinay, wallahi aniga nin kaloo cidagalaa waan isku qirnay. Wuxuu yidhi waa khalad waxa samaynayna, waa nin isna caaqil ah. Wuxuu yidhi war haddaan aamusno doorashada dambe waan heli lahayn iminka. Dee wixiiba qaylaa ku dhamayne. War Muuse berri buu ka tegaya. Iminka waxay ahayd inaan doorasho u diyaar garowno oo la yidhahdo see kursiga u helaa. War Haba Jecla way heshay, way weyday. 80 nin baa lagaga qaaday Haba Jeclo, 80 nin aqliga may gashaa? 80 nin bay ogolaadeen, 80 cod. Annagu waxaan ogolaan lahanay 80,000 baan ogolaan lahanay oon diidanahay. De wax aqligala maaha. Haddaan habeen dhaan idhaahdo Garxajis baa la buuro tolkayga raacaya, dee Ilaahay baa jahannamay gelin aadan, Ilahay baa ka baqaya. Wallahi billahi salaad baan ka soo baxo, weyse qabaa. Waxa weeyaan war tolkay wixii ay ku khaldan yihiin waad ku khaldantihiin, wixii lagaga khaldan yahayna dee tolkay Habar Jeclay, tolkay Habar Wadoo naga daaya waan odhanaa oo waan garamaynaa oo waa rag tolkaya. Laakiin makhaayaddan marno meeshaan fadhiisanaba qadaadweyn iyo waxaanaan garanayn iyo bilaa asal unbaa noo kala saaraya jeegaan maxay. War jeegaantu ayo maanu in adeerkay ahayn, ma annaga baadna kala wadaan. Waraa boosooyinka naga Facebooka furtay naga fadhiista ee aan dad ahayn ee malayac nagala soo fadhiisanaya butaaca ee reer caayaya. In annagu waxaan leenahay Maanta kablalaxna ma naqaano amiirow, may fahanteen adeer?
Waaye.
Wallahi caawan cadhaysane, kablalaxna ma naqaano, cidna ma naqaano. Waa ragga soo samreen u samra calool adeygii ay yeesheen ama jecla meeday Siilaanyo kufo wejiga dhul ku dhufta annagu u taagna Hargeysa oo meesha beerta xorriyadda iyadoo la khudbadinayo oo daaryaala meesha haysto ayuu Siilaanyo wallahi kufay oo la kiciyey. Ninkaa weyn Hargeysa mujaahidka soo dagaalamay oo buuq yar saas lala dhacay xusbigii oo la yidhi 80 nin baa laydinkaga helay, u aqbalay, u dhaqaaqay, ay liqeenay, aamuseen oo oohin laga arki waaye, ay tii dambe si sharaf loo ku qaateen oo Isaaqoo dhan u hiliyey oo cid kasta u hilisay oo daayar ayana ka heleen oo annagii raacsanay macdaayar nagu aamusiiyeen oo halka waddada cadaan marnay. De maxaad ku hadli? De annagiina haddii maanta xusbiga waa jadiid maanta soo baxay Ciro, soo maaha? Maanta Ciro soo baxay. Dee markii horeysa hadduu madaxweynenimo waayey, dee uu 44 keenay, waa meel sare oo xusbigii ka horreeyey intaasoo sano jiray 54 ay haystaan oo 44 keenay, dee guul fiican buu keenay ninkani. Waa in loo samraa guusha.
Wax weyn weliba.
Waa wax weyn.
Weliba guul aan weligeed xitaa xisbigii kale dhowr iyo tobanka soo jira aanu keenin buu keenay.
Aanu keenin buu keenay. Waa maxay 44?
Nacam.
44 maciyaar baa 44%, 44 buu keenay, 44.
44 c'est pas Waa incroyable, waa incroyable.
54. Incroyable, incroyable, qu'est-ce qu'il y a mon vieux? C'est incroyable. 44% waa 44, waa cod fiican, waa waxaan dhici karin. Marka waxa weeyaan inaan cin la istaagna maaha.
Muuse uu dawaqay xalay, wuxuu joogay xaafadihii Qoraxdheer, waa keebay hore tegey. Maalin kasta uu tegaya xaafadii. Dee in adeer maamulka ma Ilaahay baa wax wada qabtay. Haddii rag ka hooseeya xumaan hadday keenanay, shan ninoo agaasimayaalo adeeradooda sameeyaan, uu kii Cabdallah Bakor sameeyo, kii Sacad Muuse hoose sameeyo, dama Muusa sameeyey? Ila meel kasta maxaa lagu ogaanaya?
Waa maya.
Muuse ma guri kastuu ogaan karaa? Ma ogaan karaa? Iminka Siiraayo wixii Habar Jecla samayso dusha maa laga saari karaa?
Waa dowlad dhan wixii.
Siiraayo iminka wixii Habar Jecla saar samaysay dusha maa laga saari karaa?
Waa maya.
Iminka Tolkien waxay ka xumaadeen Isaaqo, weliba iminka Raxtis waxay ku leeyihin Siiraayo awliyuha. War sooti markii horeba Siiraayo la caayay, haddana marka Muuse maanta tagaad mid kale yimaado, waxa la odhan doonaa Muuse awliyuha. Horta dadkan waa miid ammaan, nin tegayn ba ammaanaya miid waa hebel unbay ka odhanayaan, ma ogtahay? Ee amiir inaan waxaan u baahanay inama amiiroo kale helnaa, amiiroo kale waa inaan helnaa.
Sax.
Garxajisku waa inay yeeshaan, iyo Habar Awal iyo Habar Jeclada kaleba amiiroo kale waa inay yeeshaan, nin qarnimo difaacaya. Amiir nin meel loogu yimaado ma horta nin meel lagugu yimaado ma tihidba. Habeen hablaa difaacaysaa gabdho, ninkii bidaarta lahaa ee soola bidaar hooyadii wase ee gabadha tuntay caaya. Xalay waxaan daawanayay ninku ammaanayo Xarti Sheekh, ninka muraayadda weyn Maraykan joogay, Xarti Sheekha la idhaa, oo codkaaga soo dhigay oo lahaa amiir waliyullah waliyullah isagoo kale ayaa xalay dhaqoslayay oon daawanaya, ma garanaysa?
Haa Cabdixakiin.
Xalayna waxaa ku daawanaya jacayl baa horta xalay la gelisaniyo anoo sii seexanaya, wallaahi oo bilaahi ayaa amiir hordadii iga doorisay horta xalay, oo heesaad qaadaysa anaa naxayba sidaad heesaa u xafisan tahay. Niyo kaale fanaan bay ku ficneeday, maxaa ku cadibay yaa codkaaga?
Fanaan noqon fanaan noqon maya qaranka.
Laakiin mid baan kuu sheegay, gabadha waa isjeclaadeen.
Wallaahi bay iga tahay, wallahi iga tahay hablaha inaan, wallaahi bay iga tahay inantaa halkaa hablaha aan ka aqaano aan walaalaha nahay unba ka mid tahay, wallay iga tahay.
War gabadha xalay waa isjeclaadeen, saas ka jawaab. Wari
Xitaa weligay ismaanaa salaamin cibrigay.
De waa run, waa run, haddii sidaa tiri timaaga xitaa mu arag way tiro ismaan arag bay tiri iyadu, waa run, laakiin heesay kugu jawaabsay heesaad qaadaysay qalbiga dadka dhaqaajinaya.
Xitaa maaseejka xitaa maaseejka la iska salaamo, maaseejka la iska salaamay, salaamu calaykum la iska yidhaa, weliga iskamaanaa salaamin, xitaa iguma jirto, falowin unbay ii tahay.
Dee gabadhu in adeer gabadhu Habar Yoonis baan u malaynayaa.
Inantu waa, haa, inantu waa inan Habar Yoonis, waa hablaha caafimaadka qabee aadka qaranka u jecel bay ku jirta.
Dee in adeer gurso oo isku dhisno oo la idhaahdo Burco midowday, amiir iyo Habar Jecli, Habar Yoonis caawa Facebook ku midowday, inta guurso.
Haddaan isdoonayna miyaa lasu kaa baraya? Soo ilmaadeermanihi bal horta aanu cadowga iska dhicin, cadowgan maanta ku soo duula sharaftayada aanu iska dhicin.
Oka libax.
Annaga laysu kaaya sheegi maayo, Habar Jecle iyo Isaaq laysu tilmaami maayo, laakiin waxa weeye bal horta aanu cadowga iska dhicinno, waayo nasabiyad dhan nasabiyadeedii dhammayd baa lagu soo duulay. Waa inaanu nasabiyadeeda difaacno.
Waana berid waana sabiyada marka caawa taa ogolatid nas inta kale la kala baabinaya.
Waa inaanu nasabiyadeeda
Haddana caawa marka tan ogolatid Garxajis, berina waa Habar Awal iyo Habar Jecliyo ma ogolaan karayo. Waxaan ku amiirow hadhow toole hadduu Ilaahay hadhow toole kuu soo celin doonaa in adeer hadduu Ilaahay yidhaahdo yaa Allah ku barakeeye.
Inantu markay Waaya, insha Allah dadka kale fursad siinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ilaahay ku xafido.
Dad kale fursad sii, geesi baa tan ku garab taagan, ku garab taaganay hiidii hoo baan kula garab taaganay adeer.
Nolow inaadeer. Ku idiin sheegayaa, anigu shaksi ahaan waxaan difaac u ahay dhammaan annaga hablahayagu waa lama taabtaan. Shirwac waan ku soo qabanaya inaadeer. Qof waxa waajib uu kugu saaran yahay inaad difaacdo karaamadaada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam inaadeer, soo dhowow. Halow.
Waar injineer, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlayaa, ku soco barnaamijka inaadeer.
Ka wara xaaladda caawa maxaa laga hadlayaa? Ma Kulmiye Wadani ba mise waa habkii qabiilka? Waxa walaalena la hadlay aniga.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa engineer, waa ku maqlaa.
Ku soco barnaamijka walaal.
Engineer, waxaan ku uri barnaamijkaaga horta aad baan u daawadaa engineer, ma garatay?
Waan gartay.
Dadka aadka ugu xidhan baan ahay.
Waan gartay.
Qadaadweyne ma ihi.
Oo kaa muuqata inaanad ahayn.
Nin duriyadiiya baan ahay.
Soo dhawow.
Ma garatay?
Aye.
Taageerayaasha Wadani baan ahay, xag jirkaa weliba.
Waa si wanaagsan inaadeer, soo dhawow mar walba. Inaadeer, waxaa maanta aniga aad iiga cadhaysiiyey Ninka aniga reerka la yidhahda Garxajis ee ilma Ismaaciil, Daawud Ismaaciil, Ismaaciil iyo Daawud waa niman ila dhashay oo tolkaya.
Sax.
Adduunka waa la tartamaa, waa la sariyada.
Sax.
Rag waa kii kuce, waa kii dhace ee kufe ee kaca.
Waar waar waar.
Maanta maxaa sababay in maanta reerkii tolkay uu marayo Garxajis Kablalax? Maxaa sababay?
Taasi waa ceeb, waa ceeb injineer, waana qalad in innagana la kala qaado oo maxay ahayd la isku kala dhufto, amba Garxeejis ha ahaato, amba Habar Jecla ha ahaato, amba Ayuub ha ahaato, amba Arab ha ahaato, waa la simeeyey, ma garatay?
Waan gartay.
Markaa reer Sheekh Isxaaq in la kala qaado maaha, ma garatay?
Waan gartay.
Anu barnaamijkaaga aad baan u daawadaa, maxay ahayd toy waxyaaba badan oo aan ka dhadhasaday. Maalin dhow waxaa arkay adoo qadaadweynta aad u caayaya nimankan Garxeejisna, dee doorashadii laga helay unbay weli la yar xanaaqsan yihiin. Sanadka dambe markay 5ta sane soo socota helaan way degayaan de.
Inaad ma xume ee waxa weeye markaad maanta igu tiri Isaaqba ma yihi oo Kablalax Garxajis baanahay, ee aad awowgay cayday, ee aad anigay cayday, ee aad nasabiyadaydii cayday, ee aad dadnimadaydii cayday, sideed berri adii kursi aad iiga doonaysa? Ila maanta waxa weeye anigu maxaan kuri? War anigu kuma nabci dalka adigaa leh, bal wax walba waan ku siiyey. Inaad tidhahda ka wax dilaanahay waa runtaa, ka dad dunida Somaliland taagay baanahay waa runtaa, ka bisadaha qalqalaanahay ee dadkaba bisadaha ka dhiga waa runtaa, laakiin waay aad maanta u maraysaa inaad igu tidhaahdo anigu Garxajis Kablalax baanahay? War doorashaynu isku qabannay, ma nasabnimaynu isku qabannay? Ma nasabnimaynu ma awoogan baynu nasabnimadiisa ka tagnaa marka?
Waa run, waa runtaa, taasi waa run inaad waana wax laga xumaado. Eeg, waxna horta waa doorasho oo maxay ahayd tole waa wax tegey oo maxay ahayd tole doorashadu dee doorasho waloo socotaaba caadifad bay leedahay. Amba tii 2010kii ahaato, amba tii 2003dii ahaato, amba tan imanka waktigan la taagan yahay ha ahaato.
Haye.
Doorasho waliba caadifad bay leedahay. Qabiiladuna ma aha inay maxay ahayd toy doorasho darteed dee ay halkii kasoo jeedeen ay uga baxaan oo yidhahaan anagu Isaaqba ma nihin iyo reer hebeltoona ma nihin.
Waan gartay.
Anuu aniga ku sheegay, anuu horta aan iskaa baro, anuu horta nin Ayuuba baanahay.
Soo dhow.
Laakiin dee Isaaq waa ay wada siman yahay, maxay ahayd toolay Kulmiyana Kulmiye iyo Wadani.
Laakiin nin Laakiin nin wadaniyo xag jira baad sidaan anigu u ahay, sidaan anigu u ahay, anigu xisbiga Kulmiye meehi.
Waana
Anigu waxaan taageeraa only madaxweynaha. Haddee hadalkayga eeg, waxaan taageeraa waa madaxweynaha. Waxa aan saacad walba gaashaan u ahay waa madaxweynaha. Waxaan taageeraa qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ilaashadaa hablaha reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin ayaan anigu social media u jooga. Laakiin reer aan necebahay oo reer Shixshaxaad ah ama Daaroodoo dalka degan ma jiro.
Dee inaad nacdaba maaha qof Ilaahay sameeyey inaad nacdaba maaha.
Ummadda reer Somaliland.
Dadka Ilaahay baa sameeyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxna ha nicin inaad jeclaato laga yaabaa, waxna ha jeclaan inaad nacdana laga yaabaa.
Waayahay, iminka bal inaad arow maxaa xal ah? Sidaan uga hortagi karaynaa nasabiyadeennan inamadan yar yar iyo afartan oday ee tuugta kalaabta ah ee karaamadii awowgay maanta marinaya inay halkaa? Waa laba awow, waa awowgay Shixshaxaaq, awowgay Daawuud iyo awowgay Ismaaciil, waa saddex is dhalay ayaa maanta ceebtana dul hoganaysa. Sidaan ceebtana isaga dul qaadnaa marka?
Ceebtaa waxaynu iskaga moosanaa aynu iskaga dulqaadanaa. Horta wax ma garanaysaa? Adigu maanta injineer ahaan haddii maanta lagu caayo, anigu maanta haddaan injineer ahaan adiga ku caayo oon ku idhaaho waa laga waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, horta wixii aad tahay unbaa kaa raacaya.
Nacam.
Lagu bedeli maayo.
Nacam.
Markaa maxay ahayd tolay nimankana haddii ay waxay doonaan yidhaahaan oo yidhaahaan waanu ka baxnay reerka iyo kuma jirna dee reer Sheekh Isxaaq oo Daawudka maxaa yidhahaan anagu ma nihin, wax alla wax shaqaynaya horta maaha. Taasi waxay yihiin unbaa ka raacaya oo waayo waxani waa nasabiyadoodii. Dee dadka bini'aadmiga Ilaahay imika ma samaynayo, dee horaa loo sameeyey, qabiilna horaa loogu sameeyey, waana la wada garanaya, Dir iyo Daarood waa la wada garanaya cidday yihiin.
Waayahay. Su'aal kalaan ku weydiinaya.
Laakiin laakiin ceebta Laakiin ceebta ay wadaan in yar laakiin ceebta hadday ceeb iyagu wadaan iyagun bay la xun tahay. Innaguna inaynu ka hoos qaadno iyo inaynu caacayno Ilaahay xaaraanti weeyi.
Maya.
Maxay ahayd tolay?
Naadaro, mid baan kuu sheegayaa, cayi ma jirto. Waxa weeye anigu anaa Garxajisa, ubadkaygaa Garxajis oo dhiig Garxajisa eg, hayla yaabin isna de inaad ii aragtid Habar Jeclo. Aniga Habar Yoonis Muuse Ismaaciil baa hooyaday dhasho, waa ii bahayeeyo.
Anigaa dhalay oo ubadkaygaa maanta Garxajisa. Sidee aniga ubadkayga loo odhan karaa waa Kablalax Daarood? Sidaa dhiiggayga loo odhan karaa waa Kablalax Garxajis? Layma odhan kara dee. That's why aniga midhka meesha yaalla waxa weeye ee aan ummaddan aanu isku haysanaa waxa weeye, war horta markaad Garxajis doonaysid inaad caydid, waa nin aniga i caayey. This because waa my blood. Garxajis waa dhiiggaygii, soo maad fahmin? Aniga marka hayla imanin, anigu Daarood ma yihi, ilmahaygana gabadh Daarood ima dhalin, gabadh inadeertaya baa dhasho Garxajis, anigana hooyaday gabadh Garxajisaa dhasho, dhiiggii Garxajis baan ahay. Sidaad laakiin adigu ii odhan kartaa you are Kablalax Garxajis? Ima odhan kartid, because taa geeri baa ku sugaysa.
Qalad wey taas, waa qalad.
Soo maad Su-aasha kale aan ku weydiinaya, war waxa kaloo la yaab leh, maanta qoomiyadda Direed baynu nahay.
Qalad wey taas, waa qalad.
Garxajis waa qoomiyadda Direed, tolkooda halkaasay uga baxeen oo maanta Daarood bay taageereen. Daarood maxaad u taageertay markii la yidhina shirka qoomiyadda Direed Muuse Bixi baa taageersan? Muuse Bixi miyaanu nin Dir ahayn? Maxaa iyaga tolkood ka reebay?
Sax.
Ma Muuse marka ay uga baxayaan dirnimada?
Maya, maya, qofna in dirnimada looga baxa maaha. Anigu horta imanka wacyigelintaada wado iyo dhiigga ku kacay anu aad baan kaaga ayaan maxay tahay ka waan kugu taageersanaya, laakiin maxay ahayd tolay intaa imanka intaa le maxay ahayd tolay annagu waxaan nahay Kablalax Daaroodda hayse Daaroodka ku abtirsanaya. Waxaan kuu sheegaya inayna Isaaq dhalad ahayn, Garxajis dhalad ahayn, Habar Yoonisna dhaladaan ahayn, Ciidagalo dhaladaan ahayn ee sheegata yihiin.
Way aad iyo aad baad umahadsantay, aan dadka kale fursad siiyo.
Hayena hay.
Anugu adeer ma garanayo, qofba meel buu joogaa, anu ma garanayo. Yacni baashu markay wareerto ay halkan gaadho, xaggaa lagu socdaa? Xaggaa laynoo wadaa? Meesha lagu socdo ayaan doonaya, anu ma ogi xaggee tolkii loo wadaa, xaggee laynoo raray, xaggeen u soconnaa, xaggeen u midiye waaweyne, meeshan u soconno bal inoo soo dhow.
Engineer, waa ku salaama.
Waan kaa qaaday Farxan inaad
Inaad argacaliye, barnaamijka waa la socday, waan daawadaa, aad baan ula socdaa barnaamijkaaga. Caawan waxaad ka hadlaysay beeshan la yidhaahdo Garxajis ama reer Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq. Warniyo anugu markaan ka hadlo reer Sheekh Isxaaq, Garxajis, dee horta Samiirow laba kala daaya walaal.
Haye.
Inaan idinku intaad Garxajis aad fogeysaan oo aad tirahdaan war Garxajisow nagama tirsanin, ama aad hadday de bilqabsi habti, dadku waa la wada ogyahay oo deegaan baa la wada degaa, waa la wada ogyahay, ma garat?
Haye.
Hargeysa waxaa maamula Muuse Biixi, soo ma?
Somaliland oo dhan ba.
Somaliland oo dhan waa run, laakiin looma sinna dee. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Garxajis waa niman la garanayo, waa niman meelay kasoo jeedaan la yaqaan, waa niman dee cid walba ogtahay, cid walba maantana cidna aqoonsi uguma baahna.
Haye.
Adaan kuu sheegayaa, Samiirow, inaad argacali.
Ku soco.
Ma garat?
Haye.
Sidaad ninkaa Habar Jeclaad ku tahay ee aad saaq ku tahay ee aad halkaa dir ka gasho ayay iyaguna sidaasay yihiin, ma garat?
Haye.
Laakiin adigu maxaad Oromo ka doontaa adigoo Habar Jecla ah oo nin la yaqaan oo Soomaaliya? Oromo maxaad ka doontaa?
Midh baa jirta.
Taa iga jeed. Haye.
Oromo anigu ma ihi dirna, Oromo ma gasho.
Waa garta.
Koobaad waxaa jira Oromada xilligii Xayle Salaase ee inaga dowladdii Islaamka ee Axmed Gurey hogaaminaya ay burburtay, saddex reer oo Dir ah oo la yidhahdo Garre iyo Gariire iyo Gurgure, hadda Jaarsa ma haya, ayaa markii ninkaa Xayle Salaase dadka diinta Islaamka waa ka saari jiray, waa dili jiray, waa dhibaateyn jiray.
Waa garta.
Iyaguna ciidan soo jabay bay ahaayeen. Reerka Oromo la yidhahday la degeen, Oromay sidii kula dhaqmeen oo ay deris kula noqdeen oo kula fargaleen.
Waa
Laakiin waa reer history ahaan ah reer Dir ah. Kabacdi reerkaasi waa reer qoomiyad ku dhow, saddexdaa reer waxay noqdeen qoomiyad ku dhow dhowr iyo 20 milyan.
garta.
Reerka Jaarsan la yidhaahdo ayaa waxaa isugu tegey iyo Akishe reerka la yidhahdo waxaa isugu tegey Ogaadeen.
Waan gartay.
20kii sannadood ee ugu dambeysay ee Umigiste Xayla Maryam u xukumaya Etoobiya ayaa iyagana labada reer waxa loola dagaalamay si aad iyo aad iyo aad u dadnimo xun, oo xoolahoodii, guryahoodii, naftoodii, maalkoodii dhibaato joogta ah. Dabadeetna iyana intaa waa dagaalamayeen, waa dagaalamayeen, aakhirkii dhulkoodii intay goosteen bay Oromo ku dareen.
Waan gartay.
Reerkan maalintii dhaweyto beelaha Garxajis ay ku soo dhoweeyeen Burco waxay ahaayeen niman Oromo la firgalay oo qabiilka la yidhaahdo Dir ah. Markii iminka meesha la tegayn ah, reer Dir ee Oromo la yidhahdaa shirka kama soo qayb gelina.
Waan gartay.
Dadkii Direed ee walaalaha ahaa oo kaa koonfur jooga ee Biyamaal, dee waa nin Direed, laakiin adiga waxaa lagu leeyahay waa nin Jareera. Hadda eeg, Soomaaligii baa kuu diidano, isagoo kula dhashay ayaa wuxuu ku leeyahay waa Jareer. Ninkii Gaadsan ee kula dhalashay waxaa lagu leeyahay Gaadsan, oo nin Cali Madaxweyne Dir ah ayaa waxaa la leeyahay maaha Dire, waa waxaan la garanay. Kii Surre oo nin Muha Axmed Xiniftire Muhadir ah oo nin Muhadir ah ayaa waxaa la leeyahay isaguna ma aha reerka la yidhaahdo Dir. Hadda waa afartii uu yaraan yahay marka Biyamaalo Isaaq walaalkiiyo mataankiisii.
Waa gartay.
Hadda eeg.
Waa gartay.
Marka kelmadda lagu leeyahay reerka Dir baa Oromo u tegey, innagu Oromo umaynaan tegin, Oromona ma nihin. Oromo waa qoomiyad, inana qoomiyad baynu nahay. Haddaynu nahay innagu reer Shixshaxaad, afarta ilmo Muha ayaynu nahay. Hadda ma fahanti?
Gartay.
Marka kelmadda Oromiya ee layna leeyahay Oromaa tihiin, waxa weeyaan dee maanta Eritrea waxaa ku nool niman Isaaqa oo weliba Habar Jeclaa oo u duruxmiina oo ka badan 3 milyan.
Gartay. Waa jira.
De waxay ku nool yihiin Eritrea ku nool yihiin, deegaan ahaan ugu nool yihiin, dhul ahaan ugu nool yihiin.
Way jiraan.
Waxa Kenya inaga degan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal malaayiina baa inaga degan. Marka kuwaana waxaa la yidhahdaa waa Soomaali sujuu, laynoma quudho waa Isaaq sujuu, laynooma quudho waa nin Dir ah oo sujuuya. Marka horta the problemka innaga ina haystaa waxaa weeyaan, Soomaali haddaynu nahay taariikhdeenna ma raacno oo taariikhdeenna ma doonno, laakiin waxaynu doonnaa wixii innaga lid inagu ah. Su'aal kalean inaadan kaaga jawaabayaa oo ah, haddaynu ilahay qoomiyadda Direed waynu shirnay maanta. Eeg, shirkaynu shiraynay muu ahayn shir cadaawadeed, muu ahayn. Waxaynu doonaynay saddex gobol oo dhulka la yidhaahdo Hawd and Reserve Area. Eeg, waa Hawd and Reserve Area inaynu inagu ka hello.
Waa jira. Waa garanaya anuu si fiican baan uga soo.
Dhegeyso, inaynu ka helno saddex gobol xaq waxaynu u leenahay. Haddii laba gobol aynu helno, hadda eeg, haddaynu laba gobol helno, laba gobol iyo saddex gobolba hadday cod noqoto xaq baynu u leenahay. Waayahay, maxaa laga dagaalamaya? Maxaa Shirkeenna
Okay. Waaye, okay. Waaye, su-aal baa ku weydiinaya. Okay, anigu Garxajis maihi, Isaaqna maihi, laakiin waxaan ahay anigu qof kusoo dhex koray, intaa kusoo leekaaday, kala garanaya, kala yaqaan.
Adigu yaa tahay markaa?
Ma garat, nin Dhulbahantaa baan ahay.
Waan gartay, ku soco. Nin Somaliland.
Nin Dhulbahantaa baan ahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, abti ka caliya, horta deegaankan waan joogay, dowlad deegaanka Soomaalida waan joogay, waan arkay Gaashaamo, waan joogay, waa ku noolaa anigu, muddan ku noolaa.
Si wanaagsan. Waan gartay.
Waa run, way u qalantaa gobol, way u qalantaa xaqa marka laga hadlo. Taasi waa xaqiiqa. Laakiin waxaan kuu sheegaya in wadanku uu ku jiray xaalad gaara iyo wadan, ma garanaysaa, dad niman walaal isbahalkaraysto, isbahaysto, dadka xukun xun ku haystay baa jiray. Ma garat?
Haye.
Haddaba waxaan kaa dhaadhicinaya oo xaqiiqaha oo jirta inaad markaad Adhisabo ku shiraysay inay kaaga sharaf badnayd inaad deegaanka Gaashaamo laftigeeda aad dhigtay horta gogasha.
Aniga eg, aniga taas aniga ikhtiyaarkayga aniga ii tahay, ma fahantay?
Inaad dhegeyso abti Cali, horta abti yar kuma maamulayo kuma maamulayo, may, kuma maamulayo.
Eg, adigu adigu iima maamulaysid, i dhegeyso. Anu nin Dira markaan ahay
Addis Ababa Soomaali baa leh.
Meeshaan imika Hargeysaan dhigayaa.
May, dhegeyso. Hargeysa inaad ku qabato, inaad ku qabato.
Adigu ha igu maamulin. Eg, ha igu odhanin waxay ahayd inaad halkaa dhigto, may fahantay? Laakiin ikhtiyaarka anigaa leh oo Addis Ababana anigaa geeyey, maantana Hargeysa anaa keenay.
Anigu xaggeen ka soo jeeda, dhegeyso, anigu xaggeen hadda war anigu dhegeyso, Dhegeyso, dhegeyso. Dan Daarood markaan ka hadlayo ama dan Dhulbahanta markaan ka hadlayo, dee gogosha Laascaanood baan dhiganaya. Anugu meel kale dhigan maayo.
Waayo, su-aalaan ku weydiiyo.
Haddaan Addis Ababa dhigto, Ethiopian baa ahay, Oromo ahay.
Sug, su-aalaan ku weydiiyo. Su-aalaan ku weydiiyo. Shalay qayaadiyo bahar samamaystiye?
Haa, way isdile.
Sug, ummadda Somaliland ba, dhulka Somaliland baad ka tirsan tahay oo Somalilander baad tahay, somaad fahmin? Daarood markay noqotona nin Daarooda baad tahay, somaad fahmin?
Haa.
Miyaanay markaad intaad carartay aad Jigjiga tagtay ee aad Somaliland oo dhan dhaaftay, miyaan taasi aanay cadaawad ahayn oo aanay xumaan Daaroodnimo ahayn? Ila Jigjiga Etoobiya ka tirsanayd, maxaa ku geeyey? Maxaad Laascaanood u dhigan weyd?
In yar baan haddaba gogosha waxaa Laascaanood u dhigan waayaan kuu sheegaya. Laascaanood waa daawatay kilibyada, shan jeer baa lagu qabtay, shan jeer oo madaxweyne yimid, Silaayo xitaa yimid, Muuse Biixi yimid, xitaa waxaa yimid, waxaan ku wasiirka arrimaha gudaha u dambeeyey uu joogay, waxba waa laga qaban waayey. Laakiin deegaanka meesha laysku laayay waa xaggee bay ahayd? Ma isweydiis horta? Ma isweydiis ila meeshu dagaalku ka dhacay, meeshu dagaalka ugu badan ka dhacay deegaanka Soomaaliya Etoobiya.
Si wanaagsan. May hayn.
Haddaad taqaano.
May hayn, may hayn, may hayn.
Dee walaa horta in yar baa ku sheeg. Beledhig Balidhiig maa
Magaalada la isku laayay dhul magaalada la isku laayay ma taqaana horta?
Ya.
Magaalada la isku laayay ma taqaana?
Ha.
Teebee?
Dharkeengey.
Dharkeengey.
Dharkeengey, xuduudkay ku taala. Xuduudkay ku taala.
Shaqo kuma le Etoobiya.
Wallaahi, wallaahi bilaahi Tallahi inaan tegay baan kuri.
Meesha la isku dilay. Dee dhegeyso horta, ha dhaaran.
Ya.
Meesha la isku dilay waa dhul Somaliland, may hayn dhul Etoobiya.
Idhegeyso, idhegeyso. In yar baa ku sheeg. Anigu haddaan War anigu haddaan qabiil doonayo, war dhegeyso, anigu haddaan qabiil doonayo, Majeerteen baa dad ii xiga, Harti weeye, waa niman Hartiya, waa nimanaan waxaan ku uri aanu meel kasoo wada jeedno, inaan kuwaasaan qabiil ku raaci lahaa.
Daandaansigii weliba codolaadeed.
Kuma raacin ogaadeenoo Kabla Laxa, Kabla Lax buu ii jiraa, dad badan baa iga dhow, Gerikoon baa iiga dhow, mu Gerikoon baa ii dhigo, Gerikoon baaba iiga dhow, ma garat? Harti baa iiga dhow, Warsangeli baa jooga, Majeerteen baa jooga, ma garata? Dashiishaa jooga, kuwaasaan aadi lahaa, Boosaasaan gogasheeda dhigi lahaa.
Waan gartay.
Ee waa meesha laga soo jeeday ya.
Maxaad u dhigi Maxaad u dhigi weyday?
Dee waana rabin, dee waana rabin.
Jigjiga maxaad ku dooratay?
Jigjiga waxaan ku doortay deegaanka dadka meesha ka soo jeeda ayaa dowlad deegaanka ka tirsan. Ma ahan keliya deegaanku inuu ya.
Kamay tirsanin.
Horta waddanka dowlad deegaanka weligaa ma tagto, weligaa ma tagto
Kamay tirsanin. Si wanaagsan si wanaagsan baan anuu dalyaqaan baan u dhulyaqaan baan.
Inta Dhulbahanta ka degay, inta Habar Yunis ka degta waa garananaa, Habar Jecel intay ka degta anu waan garanayaa. Deegaanka waan maray, waan joogay. Inta Habar Jecle ka degta waan garanaya, Habar Yunis intay ka degtana waan garanaya, oo cid kale Dhulbahanta intuu ka dega waan garanaya, Majeertan intuu ka dega waan garanaya. Haddaba xaqiiqada markaan kuu sheego, dadka islaahayey badankoodu waxay ka soo gurmadeen dowlad deegaanka. Dadka badan ee dhintayna deegaanka ka tirsanaa. Tigrakoobka marka la sameeyey, xuduudka marka la eego, dadka ku dhintay waxay ahaan deegaanka Soomaalida. Haddaad taqaano, abtiga Cali, xaqadaan kuu sheegay. Anigu qabiil lama taageero, qabiil lama jecel. Haddaan qabiil jeclahay, eedhade Hartiyoo dadka iigu dhowaa, Majeertano ii tuuga.
Hallo, waa la soo garaacay. Who's the next? Anyway, afina. And anyway, waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay maanta kollayna ka Oromadii waan ka qanciyey. Markuu Oromo yidhi baan fahmay, ma ogta? Markaa kelmadda Oromo waan ka qanciyey. Maya, waa Dhulbahanta, dhul kala yaqaan waa reer waqooyi wey, kuwa kale waa la garanaya, lakin Dhulbahanta wuu ku qaldaya. Dhulbahanta waa Isaaq caadiya. That's the problem. Ninka Dhulbahante wuu ku qaldaya. Wanaa ku soo garaacayabe, alla mar baa ku soo galay. Ninka Dhulbahante waa nin kula dhashay baad moodaysaa. Ninka Dhulbahante marka dambe isugaa sheegaya, laakiin markuu boogta, marka qofka hadalkii uu ku dhigo aad ka duweyso kugu filan.
Anyway, adiga khadka kaa xun. Waxaan doonayaa inaan kale oo aan halkan fariin aan uga diro Nuur Cabdixakiinow abti. Soolo Bidaar gabadha caayaysa, inantan aad caayaysid ee Deeqa laleeyahay maaha. Waa gabadh Deeqa la yidhahdo oo Raxan Weyna iyo gabadh la yidhahdo Shamis. Haddii aad u baahatid fidiyoyadooda iyo sawiradooda iyo codadkooda, waa aniga ninka ku siinaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inantaas aad xalay talahayd waa ina Colombiya ee lay sheegay inay Habar Jeclo tahay. Inantaas ma aha. Maxaana kuleeyahay, ka waantow abti halkaa oo ka joog. Soolo Bidaar gabadhu jecel yahayna anaa kuu sheegaya, walow aan barnaamij ku soo qaadanayo. Waa gabadha Foosiye la yidhaahdo. Waa gabadhan Soolo Bidaar gabadhu jecel yahay, waa gabadhan, waa gabadhaa weeye. Laba ciyaala bay leedahan malanaya, Maraykan bay joogtaa, something like that. Waa gabadh af dheer, waa gabadhan weeyaan. Fosia something baa la yidhahdaa. Meelahaasay leefka ka qaylqaylistaayoo aan ku ararkaa, anugu aqoon kale uma lihi. Marka Cabdixakiinow, halkaa abti inaga hubi. Inan Isaaqa baan u hiilinaya, inan Isaaqana waan caayaya. Kolle caqli anigu uma arko, caqli uma arko. Marka waxaan ku leeyahay waa digniin weeye abti halkaas. Anigu Amiir baa la yidhahdaa, cidna ma aqaano, hablaha iyaguna waa lama taabtaan. Marka haddii aad u baahan tahay Soolobidaar dagaalkiisa, ka saar hablaha yaga, hablaha yaga ka saar. Soolobidaar adigu is eryada, laakiin ka saar hablaha yaga. Soolobidaar naagtuna waa naagta. Haddaad doonaysa naagta uu Soolobidaar jecel yahay, waa naagtan. Haddaad codadkiisa doonaysa, anigaa ku haya, iyo isaga iyo iyadaba. Haddaad fidiyoyaa isu diraan aad rabto, anaa ku haya. Laakiin waa gabadhaa weeye, waa gabadhaa weeyaan. Cabdixakiinow, somaad fahmin? Codadka aad raadinayso cayda ah iyagana anaa ku haya, walow aanad haynin cayaha anigaa ku haya. Sidoo kale fidiyoyada ma haysid, cayaha oo dhan anaa ku haya. Cayaha oo dhan anigaa ku haya, ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay, haa, Foosiye Jim gabadhaasuu jecel yahay, waa ogaadeen. Gabadhan Nairobi joogta ee uu la saaxiibka yahayna waa gabadh Dhulbahantaa ee Shamis la yidhahda. Marka gabadha uu Soolo Bidaar uu ku haysto meesha lagu dhahdo Nairobi imanka waa gabadh Dhulbahantaa, soomaad fahmin? Aabaheeda iyo iyada iyo reerkeedabana anaga ku hayna, fidiyoyadana anaga kaga hayna. Dee baashu cadaalada kaa noqoto, Cabdixakiinow, cadaalada kaa noqoto oo qof aan arrintaa ku jirin maaha inaad tidhahdid iyadaa le oo sidan weeyaan. Laakiin gabadha yar ee Soolo Bidaar u haysta waa gabadh Dhulbahantaa, waa la dhalay, waanu falay, waanay falan tahay. Dee annagu taayadii waa anagii ka badbaadinay falkii. Adigu tan haddaba anu kuma aqaano nin Dhulbahantaa, inantina qabiil ma lehe. Inantaa yar baa u baahan gurmad, inantaa yar baa u baahan in Soolo Bidaar laga badbaadiyo oo falkiisa laga guro. Falka uu Soolo Bidaar inantaa yar falay, gabadhan Raxan Weyn ee Deeqa ayaa fashay. Sicirkana iyaduu ugu dhiibay, $300 buu siiyey. Meel hoola buu ku arkay, dabadeetana tanoo la socotuu arkay, tan buu u yeedhay, wuxuu ku uri: "Gabadhan baan doonayaa." Soo maad fahmin? Haddaad u baahan tahay Caawa kama hadlaya, habeen dambe ayaan baarti Soola Bidaar ka hadlaya. Marka habeen dambaan mawduucaasoo dhan soo bandhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Gabadhaan soo bandhigi, waxaan soo bandhigay, allahuma salli calaa Maxamed, fiidiyoyadii waxaan soo bandhigay kuwa iminka Nairobi gurigay kiraysteen ee iminka inantii yaradu la degan yahay Soola Bidaar, isagoo iminka Nairobi jooga. Ma fahanti? Marka waa sidaa weeyaan. Marka abti gabadhan u caayaysay walaba aanan garanaynba, markii dambe laygu yidhi inantu waa Habar Jeclo. Abtiina kala warwareeji ku dhintaay.
Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haya Amirow. Fiican tahay?
Ma fiicanahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhow walaale. Waxaa inkasta mar dhaweyd soo galay. Dee ciwaankaagun baan arkay. Waxa meeshaad kusoo qoratay. Garxajis kablalax iyo waxaanan garan ba waayey.
Waa wixii walaal la sheegaya un baan ka hadlaynay. Adigu ma gabadh Garxajis kablalaxa baa tahay mise gabadh Garxajis shixishaxaad?
Maxaa tiri walaal?
Yaa?
Maxaa tiri?
Adigu ma gabadh Garxajisaa tahay?
War waxaan doona waan ahaade, laakiin inaad Garxajis saa ku sheegtid maaha dee dad dhan oo dhalad ah.
Na anagu kumaanaan sheegine, midhaawa dhagaxdhantaa waxaan kugu nidhi. Yani qof iska aan waxbaba ogeyn oo dunidaba la soconin. Horta marka hore wax ogow, nasabiyadeeda la caayaya. Annagu maanaan ku odhanin. Sidee u dhici kartaa in dadka yaga la yidhahdo waa Daarood? Sidee u dhici kartaa? Ma dhici karto. Ma fahantay? Marka adeer wax macquula maaha. Marka arrinka soo ka hadlaya haddii Ilaahay ka dhigo, Soolo Bidaar habeen damban cadaabaya. Ninka keliya informationadiisa dhabtaa hayaa waa aniga, qof wax ka hayaa ma jiro. Maxaa gabadhan fosejin baan hayaa, video ay isu dira, laba video ay isu diraan baan hayaa oo Daahir yaa Shamis, Daahir yaa Shamis. Anyway, waxaan leeyahay Solo Bidaar waa Raxan weyn, Solo Bidaar waa Raxan weyn weeyaan, laakiin dee maxaa kugu taalla? Aniga biya akhra u diray. Anuma nuclear baa badihiisa lasoo gala, anu nuclear baan ahay. Anyway, waxaan halkan markaa baaq anigu uga dirayaa tolkay beelweynta Garxajis. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaalo, maanta halkan aad maraysaan waa meel aad u xun, meel aad ku socotaanna anigu garan maayo, meel laydinka yeedhayana garan maayo. Waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo dadnimadii wada dhalashada. Waa tartan unbaa dhacay, balaaya ma dhicin, dhul maynaan kala qaadin, geel maynaan kala qaadin, dad maynaan kala qaadin, tartan baa dhacay. Muuse Bixina waa adeerkiin, waa inankiinii, waa kii aad dhasheen. Waxa weeye inaad Muuse dartii meel walba aad u gashaan oo aad nasabiyadeeda u iibisaan oo aad karaamadeeda maanta aad meel ugaga dhacdaan, waa nagu ceeb, waa nagu qalad. Waxaan ugu baaqayaa cuqaasha beelweynta Garxajis ee Siciid iyo Daawuudba, waxaan ugu baaqayaa arrintan in wax laga qabto. Haddii laga qaban waayo meel xun bay tegi. Waayo waxaa la yaab leh ninkii shalay adiga qoriga kugu dilayey inaad maanta adigu qorigiisa hoosta ka gasho, kii aan qoriga kugu dilayna kula dhashana aad ka cararto. Waa nasiib darro. Muuse Biixi waa inankiinnii, waa madaxweynihiinnii, idinma dhibaateeyo inaad ninkii shalayta 100-ka qof kaa dilay ee aan xaq iyo xeer midna ku marin, ee aan gar iyo gardarro midna ku siinin, ee aan gaf iyo qalad midna ku kala saarin, inaad maanta hoosta ka gasho oo aad tidhahdid Isaaq baan ka go'ayaa ee gobol c, Dir baan ka go'ayaa ee gobol c, inaad dadnimadiinna gobol u iibisaan waa laga qurux badan yahay.
Wallaahi baydaan Dir la'aan waxba noqonaynin. Wallaahi baydaan Isaaq la'aan waxba noqonaynin. Soo maydaan fahmin? Daarood waa Daaroode, ha ku milmina. Afarta inanee yaryar ee doonaya maanta inay magaciina iyo karaamadiina dhulka geliyaanna, waxa weeye midaan u dalqaadan karayna annagu maaha. Waxa weeye intaynu is eryanayno ee aynu tolliimo isku eryanayno, waxa weeye waa tolliimo, laakiin iminka way tolliimo dhaaftay, way tolliimo dhaaftay. Tani tolliimo maaha iminka, tani tolliimo maaha. Yacni maanta kuwii abuugay dhalay oo layleeyahay Kablalax Garxajis, Garxajis Kablalax, waa wax, waa nasiib darro tii ugu xumayd wey, waa tolla-aan tii ugu xumayd wey. Haddii maanta ay dan idinla tahay inaad tirahdaan Kablalax Garxajis, way fiicanta, laakiin xaggee idi geynaysa? Waa su'aal, xaggee idi geynaysa? Markaad maanta tirahdaan Oromo ayaa sidana oo 60 milyan oo Oromo aad caydaan, soo cadaawad maydaan diyaarsanin. Kolleyba ogaadeen waa sii socdaayo, ogaadeen bad buu ku sii socdaa, wuu ogaadeen gelbey, soo bad maydaan gelin. Waxaan leeyahay tolkay, war nasabiyadeeda ha caayna, war karaamadeeda ha caayna, war dadnimadeeda ha caayna, war reerkan magacooda si daayo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, engineer.
Ku soco barnaamijka, walaal.
Inaadeer, waan ku soconayaa. Waxaan leeyahay horta inaadeer, arrinta ka soo cusboonaatay Garxajis ama beryahan dambe runtii ay dee lagu hadal hayo waa arrin fool xun baan leeyahay.
Sax.
Madaxweynuhu horta inaadeer waa shaksi. Madaxweynuhu shaksi kama weyna, madaxweynuhu waa shaksi. Waxaan leeyahay reerkaasi Garxajis, ma dalkaad leedihiin oo aad maxay aheeday qof shaksi xil idinka hela aad uga tegaysaan koobadhaha? Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, mise waxa aad tihiin dad dee marka horeba xil uun u xanuunsanayo oo xilkii laydinka helay baad xanuun ka qaadeen? Haddii uu dalka iyo dadka ay laxejecla idinka hayso, Somaliland cid idinkama laha.
Iyagoo
Xilkuna waa wareegto, nin waliba maalin unbuu xilka hayaa. Maanta haddaanad haynin, berri baad qaban doontaa. Yacni shacabka codka bixinayana inaad kasbataa waa muhiim. Waxyaabaha shacabka lagu kasbadana waxaa ka mid ah ina aad sheegto dhaliilaha dowladda, laakiin aanad qarannimada maxay ku xadgudbin. Ma garatay? Marka aniga waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, tol baynu nahay, ehel iyo qaraabaynu nahay. Somaliland waa qaran ee qabiil maaha. Ka daaya qabiilnimada, qaranka raaca, dhaliisha dowladda sheega, dee dalkiina ka qayb qaata baan leeyahay oo inaga daaya maanta waxaan kabla laxa lagu darsamay waa maxay?
Sidaad u aragta sidaad Magacan Kablalax ee layidhi Garxajis Kablalax.
Hee.
Sidaa magacan siduu kuu taabtay magacan?
Dee magacan inaadeer waa magacaan loo meel dayina. Ma maantay kabla lax noqonayaan inaadeer? Maalintii la xasuuqayay maxay kabla lax u noqon waayeen?
Dee ma ogi.
De waa arrin lala yaabo inaadeer. Waxaa la ninkii baxaya buuraha jinkaa u bildhaamee, miyow reerku miyay baxayaan?
Wallahi ma garanayo.
Niyo waxaan leeyahay, eeg horta dalka iyo dadka niyo laxejeclo ka qaba. Xilkuna waa wareegto, Muuse Bixi xilku lamu dhalanin. Soomaaliyana waa Soomaaliya, waa dad walaalaheena, waa jaarkeena, laakiin kabla lax ma wadaagno, Soomaaliniman wadaagnaa. Marka waxaan leeyahay, ma maantuu magacu idin qabsanayaa? De halku kaga biireen magaca inaad inagu dir baabaynu ahayna, goormaa kabla lax tagtee?
Anuu garan maayo, waa wax iga yaabiyey dee.
Wallahi waa sheeko cusub inaader, waa wax lala yaabo. Anigu waxaan leeyahay niyow ka baxa oo dalkan iyo dadkan ba idinkaa le, idinkama lehe hantida ugu badan iyo
Weliba taas waa waajib saaran inaadeer.
Iyo
Qofaan u jawaabaya halkaa message soo qor, ku soco.
Ha, marka inaadeer waxaan leeyahay dee qarannimada iyo inaan maxay ahaday meel kale u doonin oo inaan maxay ahaday dagaal iyo dhibaato iyo cuqdad iyo kala fogaansho ka raadinine, midnimada Somaliland aynu dhinac uga soo wada jeedsano. Dee tartankii doorashooyinkuna wuu soo socdaayo, 5ta sano hadduu Muuse hayo, shanta kalena idinka ahayn iyo iska suga.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
War miyaanay ahayn?
Waa sidaas, aad baad umahadsanta.
Adigaa wadan.
Waayahay, Ifraax iyadaan soo qabanayaa iyo Fariida. Inanta Ifraax waan kusoo qabanayaa naadir adigana. Aamina Cabdi, shaydaanka iska naari naadir. Matano, Matano waa maxay? Matano wax la yidhaha ma ceeb, waxani waa ceeb, magaca laftiisu waa ceeb weeyaan.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Fariida, soo dhawow naadir. Hello Fariido.
Ma maqlaysaan?
Khadka aad kaaga liitaa.
Uuna waxay soo galay kool baan sheegay kare.
Ifraax ayaanay baxo soo laaba inaad.
Waan ku salaamaya horta Naamir.
Okay, ku soco.
Dhammaan inta halkan ku jirtana dhammaan waan salaamayaa. Waxa weeyaan Amiir, oo howlo badan baa inoo yaala oo u baahan inaad ka shaqayso.
Calaykum asalaam.
Dirta howlaheedii baa yaala. Intood waxaan oo dhan iska laabto, howlaha dirteena iyo horusocodka iyo howlaha qaranka waxaa ka shaqee. Waxaan oo dhan inaga jooji oo iska laab. Qofkii walaala isagu odhanaya ma ihi ciddaana waa xor weeyaan. Markaa walaala inaga dhaaf. Waxaan kugula talinaya annaga howlo badana noo dayacan inaad noo qabataan u baahanay baa jira oo halkan social media aad noogu fidhan noo qabatid, sida qoomiyadda Dir howlaheedii, sida shirarka dambe soo socda inaad ololaha ka qayb gasho oo haddana la qaban doono shirkii labaad. Dhammaanteed waa taasa ummadda inaad gaadhsiiso jinsiyadeenna iyo waxaynu qabsanayna iyo horumarkeena iyo wixii inaad ka shaqayso. Taasaa la rabaa Amiiro. Sideedaba horta inaga laab sheekada ninkii baxaya, ninkii cid sheeganaya, ninkii soo gelaya.
Taas walaal waa waajib, waa waajib saaran taas.
Haa, waxaa inoo qabo uno inoo shaqee. Markaa horaa loo soconaya, howlaheena kale inoo qabo. Reerkan tolkeenana faraha ka qaad, iyagaa xora. Qofka hadduu yidhahdo meel baan qabanayana isagaa xora, hadduu yidhahdo waan joogayana isagaa xora. Marka waxa weeyaan adigu sideedaba khadkaa ka bax, howlaha Dir qabo, nacaawi, annaga wax noo qabo. Annagaa u baahan waktigaad halkaa ku fadhida inaad wax noogu qabato. Uma baahnin buuq kale inaynu ku mashquulno cid kale. Sidaas weeyaan inaadeer hore u socodkeena ka shaqee. Waa taladaydi inaadeer, aniga intaasaan kugu soo galay.
Waaya inaadeer, sharci baa ka yeeltaa.
Dhammaan waan salaamaya. Haa, inta xaggaa u rogo inaga dhaaf sheekooyinka kale.
Waa Waa wadaynaa insha Allah. Waaye, aad baad mahadsanta.
Hayo inaadeer.
Sharciga yaala Dir inaan hiil iyo hooba la garab taaganahay, marnana aanan ka hadhayn. Waa run, teemkii koowaad waan ka soo saarnay, wejigii labaad bay gelaysaa. Laakiin waxaan arkaa dirkii oon aad iyo aad isugu xidhnayn, laakiin I hope inaan aad isugu kin keeno, waan rajaynaya. Waayo iminka dagaalkii ugu cuslaa ee qoomiyadda Direed imika la gelaya, dagaalkii ugu cuslaa ee qoomiyadda Direed imika la gelaya. Waayo wax waliba waqti bay leeyihiin. Anigu laakiin de wiil Direed baan ahayo, taa sharci baa ka yaallay oo weliba suldaankii walow aan lay magacaabin oo sandaradii berigi dhow la magacaabay laygu daray, ila ninkii dirtaba nuuleeyey baan ahay anigu. Ma dir aniga iga horreysay baa Salaamu calaykum Ifrax.
Waryaa Amiir. Calaykum assalaam, ii waran.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Wallaahi waan fiicana walaalo, shaqaan ku jiro waa halkaasaan kaa daawanaya. Maxaad haysaa?
Alla mahadi iyo barwaaqan hayaa.
Wareedhe, anaga waxba nagama gelin wixii baxaya iyo wixii soo gelaya. Adigu dhikira isku ridi, adiga wareeray.
Haye.
Waxaan ku leeyahay naadeerow, Garxajis hadday maanta magac sheegtaan wallaahi waxba kama hagaagayaan. Garxajis shalay muxuu ahaa?
Dee tol buu ahaa.
Dee niman Isaaqay ahaayeen.
Sax.
Maantana waa kuwii uun waxba cadhadan yar iyo hadalkan ciyaaladan wax iska xumaynaya. Midda kale Garxajis waa bee dad ballaaran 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 oo Isaaq kale barhkiisa. Waan arkaya hadda inamo badan aad soo qaqabatay oo Garxajis sheeganaya, dee way ka xanaaqsanaayeen hadallada. Waxaas waa ciyaalada doonaya fiyuuga YouTube-ka waxay gashadaan hadallo yaroo iska madaxa, waxyaabahaas dadka qaar dhiiga ku kicinaya. Laakiin Garxajis waa nin Isaaqa, waa nin Isaaqa, shalayna wuu ahaa, maantana wuu yahay.
Haye.
Maaha dee shiksi waxaanu arki jirnay dad yidhahda qabiilkaasaan ka baxay, qof dhehee moo reero dhan oo qabiil oo cid kasta leh.
Xaqudirirka direed inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Salaam boqortooye inaadeer.
Waxba kama baxayaan, waa hadal la iska yidhi waxaasi wax sii soconayana maaha. Waa niman isaaqa, waa niman weligoodna ahaa haddana ah. Waxaas way iska hadallo yaroo ciyaal iska dhadheheen, laakiin inay iska qabtaan baa muhiimi caruuraha.
Waan gartay.
Kolley anigu isaaq baan ahay. Isaaq waa isku kay mid wallaahi. Waxaanan ogahay nin isaaqa qabiilku doona hada, weliba anigu habar jeclaan maxaa abukor baan haddaan hoos usii dhaadhacana kolley dee kolley maxaa abukor daan ahay, waaba halkaasaan joogaa Laakiin
Haye. Hayo. Haye. Hayo, hayo baa lagaga baxaay.
Haaya haaya, qolada laabta isku dhufataan ahay, ma fahanti?
Haye hayo hayo hayo, gabar reer Daahir oo kibirtay soco.
Haa, marka dhulbahantana way dhalay, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay wallahi isaaq waa isugu ka yimid, isaaqna inuunan saa ku kala baxayn. Waay waxaan yar waa ciyaalo yaryar oo dad yaryar oo wax iska qaatay, dad yaryar oo lacag iska qaatay, waxay doonaan iska dhahaya, view raadinaya. Waa adiga arkay YouTube-ka wax la wada geliyo oo lacag lagu qaataa la wada doonaya, dadku may shaqaystaan.
Laakiin anigu waxaan ahay ninka aan dowlad lacag ka qaadan ee dad lacag ka qaadanin ee YouTube lacag ka qaadanin ee haddana habeen iyo maalinba qarankiisa difaaca iyo dadkiisa.
Saasaad sharaf ku leedahay in adeer, lacagna ha ka qaadan, wixii Ilaahay kuu qoray baad haysataa. 20 jir baa tahay, dal iyo dad iyo maalba waad buuxdaa iyo caafimaad. Ilaahay ha kuu siyaadiyo, Ilaahay awlaadaada ha kuu barakeeyo. Halkaan adigu marnaba waxaad amiirow aanu kugu taageersan ama Somaliland xitaa haddaad hoos uga dhaadhacdo isaaq ha dhaafin, Somalilandna Somaliland ha ku ahaato, waayo dad badan bayna la dega. Innagii haddaynu isqabsano mar walba waxaa ka sheekeynana dad badan baa yaabaya dee.
Dayib, aad baan kuu salaamaya inaadan. Aad baan kuu salaamaya, salaan qaaliya egas ciyaaro Burco. Ay, aad iyo aad baad umahadsantay inaadan.
Haa, marka adigu magacaa Somaliland u daaficin adeer, Ilahayna wax khayr qaba ha ku siiyo. Maal uma baahnid, dadna uma baahnid, caafimaadna Ilahay baa ku siiya wax walba.
Aad baad umahadsantay.
Ilahayna ha kuu siyaadiyo, waana kuusoo ducaynaynaa.
Aamiin dhammaantiin. Niyo waxaa jirta aan doonayaa maanta inaan halkan ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aanu nahay dhallinyarada qaranka difaacda, waayo nin walba oo social media ku jira dowladdiisa lacag siisa, nin walba oo social media ka hadla mid ku qaata madaxweynihiisa caydiisa iyo mid ku qaata madaxweynihiisa ammaantiisa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, anigu cidna ma mare eh, aniga nuclear baa la idhaha. Mudane madaxweyne, haddii lagu idhaahdo lacag baa social media laga qaataa, social media keligay baa ku hadhay wax qaran difaaca, anna lacag ma qaato. Soo maad fahmin? Haddii lacag lagaa qaato 50,000 iyo 60,000 oo lagu idhaahdo dhallinyarada social media aanu siinaa, waxba kama jiraan, shaqana kuma lihin, mana ogin. Soomaad garanin? Irsiq Somaliland leedahayna weligaya maanaan cunin. Sanad iyo dhowr bilood baanu waxa weeye budh sidaa u sidanaayo, kii ku soo qaada baanu madaxa ku dhufanaayo, $1 maanaan arkin. Waxaanu ognahay dad tifiyada ka hadlay oo yidhi dhallinyarada social mediaha ka hadla waxaanu u qornay madaxweynaha sanad miisaaniyad u gartay, sanad miisaaniyad baa la siiyey. Waayo waa difaac qaran baanu nahay, difaac qaran xaq baanu u leenahay, xitaa mid baryaha maaha, xaq ayaanu u leenahay. Laakiin dee nalooma garanin, tv-gun baanu ka daawanay, maanan arkin. Haddii ay jirto lacagtaa miisaaniyadda lagaa saxeexay, madaxweyne, maanan araga, lacagta masaakiinta sii, dadka masaakiinta ah ee abaaraha siiya. Waayo ma waxaan ognahay inay dad nagu lacag qaataan. Dad baa nagu lacag qaataa, soomaad fahmin? Haddaad annaga miisaaniyad nagu dartay oo TV lala soo istaagay, haddii aan TV-ga lala soo istaagay kama hadleen. Laakiin wasiir dhana intuu TV la soo istaagay yidhi 3 bilood ka hor dhallinyarada social media mushaharkoodii baanu u bilaabaynaa ee qaranka difaaca, dee xaq baanu u leenahay qaranka, miyaanaan anagu lahayn? Maalin walba 70,000 oo moobil baa naga gubta oo habeen iyo maalinba lacag baanu sidaa ummad ugu khasaaraynaa, aanu ugu bixinaa sidaan warar iyo balaayo u hele. Miyaanaan xaq u lahayn? Xaq baanu u leenahay, xitaa baryo maaha, waanu shaqaysanay. Kaa wasiirka ah annagaa ka shaqo badan. Muxuu qabtaa wasiirku? Malaayiin qof baana daawata saacaddii, annagoo qadaadweyn eryanayno, gabtaa ku hayne, cadow oo dhan baanu eryanayna, kuwii nala dhashay baanu eryanayna, isaaq oo habar jeclal oo cid walba leh, kii allaaliya kii qaranka soo hadal qaada.
Cidna uma aabba yeella annagu. Laakiin haddaad annaga miisaaniyadna siisay oo aad miisaaniyad noo garatay, marka horeba caqliga waa kaanu kugu doorannaye, na miisaaniyad maanaan arkin annagu, lacagna maanaan arag, weligayana maanaan arkin. Soo maad fahmin? Gooso lacagtaada. Haddii aad boqolaal kun oo dollar baa kolle baa lagaaga qaadaya dhalinyarada social media. Dhalinyaro social media ka hadashaana ma jirto madaxweyne. Keligee baa soo hadhay, aniguna calool adayg baan u soo hadhay, iyo anigoo adiga kaa hadhi waayo. Anigu dhaar baan ku maray inaanan intaad dalka xukumaysa inaanan kaa hadhin, inaanan kaa hadhin dhaar baan ku maray. Soo maad fahmin? Marka haddii lacagtaasi ay jirto, oo waan ogahay lacagtaa dad baa qaatee, xoolaha ayaga nooga qabo, dadka nooga qabo. Ila annagaa shaqaysanay, iyagu may shaqaysanin. Lacag ma cid baa lacag diida? Lacag baa rabtaa kulaha qaranka soo lacagtiisa anagu anaan xaq ulahayn, dad baa iska cunaye. Lacagta wax naga sii. Midda kale madaxweyne, waa sidana si maahe. Handaraabka naga fur, annagana naga fur handaraabka. Ilaa goormo handaraabkana na saarnaanaya? Nagu dembe naga fur, annaga keligay nagu hadhee, naga fur handaraabka madaxweyne. Wallahi waa naga dhaba, naga fur, aqbali mayna, naga fur. Haddii kale waanu mudaharaadayna annagu. Madaxweyne afkaanu ku maamaanay, ku caayi mayna, waanu mudaharaadayna. Naga fur qafulka, naga fur. Oo balaayadan ku wada hoos yaacayse madaxweynihiiba waxa weeye ummaddii ku diraysa, balaayadani naga qabo. Bale iyo baas weeye waxani. Maxaa raggii nala wada sinaa? Nin waliba maanta waa tijeer. Habeen buu dowladdiisa ammaanaya oo lacag buu ka dharga. Annaga magaca ayagaa ka weyn. Haddana dee wuxuunba marunna soo xasuusta at least. Ila biniaadanka dadka marun baa lasoo xasuustaa, marunna soo xasuusta. Habeen iyo maalinba lacag baanu diidnaa. Ilaahay baana abuurtay, afkaanu dalkayaga ku ammaanayno kuma caayi karayno. Habeen iyo maalinba lacag baanu diidnaa. Nuclear baa tahay dadkii oo dhan imanka adigaa sidana oo lacagtan qaad, waa ma rabne, naga taga. Kitaab baa naloo keenay, kitaabo, kitaabkaasoo midhan, wallaahi kitaabkaasoo midhan baa laga keenay. Masaa laygu uri kitaabkaanu kugu dhaarinayna oo deetana weligaa inaad Soomaaliya ammaanaysid. Wallaahi bay ka tahay baan kuuri. Waa kitaabkana laykeen inaan kitaab ku dhaarto. Markaa madaxweyne, dee dadkan xoolaha iyaga qaata naga qabo. Aamusnay oo xishoonnay oo xishoonnay oo xishoonnay oo nidha odayga cadowga ka reeb, oo odayga maalin walba budh baan sitaa. Anigu budh baan sitaa. Kii allaale iyo kii Muuse soo hadal qaada dem. Bal maanta eega, bal maanta eega reer Somaliland. 30 sannadood bay Somaliland jirtayoo 30-kaas sannadoodba waa dhimanayna. Maanta biriishkii ugu horreeyey ayuu maanta Muuse Biixi sameeyey. Waar yaadhaheen, war nimcadaasaanu durduuranaynaaye. Waar yaadhaheen, Muuse Biixi maanta waa ninka inoo sameeyey shaqaale qaran, abidkeed may dhicin. Waa biriishkii ugu horreeyey ee Somaliland ee dadka dhimanaya lagu badbaadiyo. Waa madaxweynihii maanta dhagax dhigay. Warya, waa madaxweynihii inoo soo saaray maanta inaynu abuuranno qudaar innagoo aynu iska leenahay, dalag aynu leenahay. Waa madaxweynihii ugu horreeya shirkaddii maanta, shirkaddii baa dhammaada daqiiqda geeska Afrikaba samaynaysay. Waa madaxweynaha keliya ee maanta sibidhka geeska Afrikaba, sibidhka geeska Afrikaba waa madaxweynaha doonaya maanta inuu dowladdu yeelato ee la wareegaya warshadii, kicinaya warshadii sibidhka ee Berbera. Waar madaxweyne sidaa u fakaraya xagu ka dhashay? Afrika ma haysato Muuse Biixi, Afrika ma haysato. Afrika hadday Muuse oo kale heli lahaayeen, dadka qaybaa caabudi lahaa oo wallaahaya. Laakiin adigu Ilaahay deeq kuu siiyey, adigu se ma ogid. Warya, adigu ma ogid. Habeen iyo maalinba niyadda waxaan ku hayay, talow goormaad arki madaxweyne ku dhasha oo biriishyadaa maalin walba laa ilaaha illa Allah ka reeba, subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah may ee malaayiinta qof naga qaba. Talow goormaad arki madaxweyne dhagax dhiga? Madaxweynuhu waxaa la soo marsiin jiray maalin marka roobku kala qallalo ayaa biriishyadii lasoo marin jiray. Ma biriish buu arkaya isagoo gaari Land Cruiser aan xitaa sidaaba odhanayn saaran buu soo maraa, oo xitaa markuu gaarigu biriishka dooxa sidaa u gelaya aan dareemaynin. Hadduu kadhaa iyo wax yeelan lahaa maaragta baf, habeenku madaxweynuhu imanayo ayay sii buuxbuuxiyaan, because waxaa la diidayaa qac baf war meeshan qacda iyo bafta haysta bal joojiyo inuu madaxweynuhu yidhaahdo oo dabeetana uu arko. Hadda eeg, taasaa la diidaya. Waa lala soo hadlayaa Dacar Budhuq, Laasgeel, Tutuu, kuwaan wixiiba waxaa laleeyahay madaxweyne baa soo goray ciidda gura bababa a Madaxweynihii oo sagaal fayfa oo balaayo sidaa hurbadaysa, wuf wuf wuf, ma oge sawkan waddadaba raaxada ku maray, waddadiiba raaxu ku maray. Laakiin ninka waxaaba soo duuduubay ee yidhi ma iga haysa waa Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay ha xafdiyo, Ilaahayna raalli ha ka ahado. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay lala shaqeeyo. Madaxweynuhu uma baahna musuq maasuq, madaxweynahana uma baahna dhibaato. Madaxweynahana waxbuu qabanayaa, waa in lala shaqeeya, waa in dhibaatada laga daaya, waa in qaylada laga daaya, waa in ninkii wax tabanaya, war adeerow, ninkii wax tabanayo halkaa kaalay, halkaa miiska wada hadalka kaalay. Soomadan garan dadka annaga lagu lacagta qaato, annagu waa idinka afdheerna. Ama wasiir noqo ama waxaad doonaysa noqo, anigu waan kaa afdheera. Aniga amiir baa la waan kaa afdheera, soomaad garanin. Laakiin afkan madaxweynahayga ku ammaanayo ee qarankayga ku difaacayo, wallaansanan idinku maagaynin idinka. Oo waayo markaan wasiirkayga maago, berrina waxaan ku xigsiinaya madaxweynahayga. Karaamadeedana maaha, sharafteedana maaha. Laakiin joojiya xoolaha aad nagu qaadataan, xoolaha aad nagu qaadataan joojiya, joojiya. Haddaydan na soo gaadhsiinaynin, naga daaya madaxweynaha maalin walba inaad ku tirahdaan dhallinyaradii waxaanu siinaa sidan, dhaqaalaanu siinaa everyday. Mobilkaas iminka aan haysta 2 week baan hayay, waa mobilkii 24aad. Soomaad fahmin? Ka ugu yarana waa 1800, 1600, 2100. Adeer, xoolahayagaanu kala baxnaa iyo xooggayaga iyo muruqayaga annagaa gelina, adigu nama siisid. Ka daa madaxweynaha beenta, ka daa oo ka daaya fagaaraha beenta aad la soo istaagaysaan social media qarankaa laga difaacaa oo hanti baanu ku bixinaa. Joojiya, ragaan xaq u lahayn baa qaata maalin walba xaqeega. Annagoo annaga dadkan maanta waxaa lagu odhanaya waa nin wax caaya, dadkan baa noocana in la caayo weeyi. Waayo markay dadku caqliga kula yimaadaan, caqligaa lagula hadlaa. Markay cayda kula yimaadaan, caydaa lagula hadlaa. Haddee Soomaaliyadaad sheegaysaan, warya, maanta dhinac walba cadow baynu ku leenahay, dhinac walba. Maanta maxaa la keenay? Waad arkaysaan Ismaaciil Cumar Gale sida loo soo dhaweeyey, eber to eber, eber to eber. Madaxweyne dhan lasoo dhaweynaya, nacalaa hooyadaa ku yaal Ismaaciil Cumar oo laleeyahay. Maxaa ka fool xun? Waa waxaa weeye qadaadweyntu, waa waxaan xishoonayn weye qadaadweyn. There's nothing people kaaga sii daran. Ismaaciil Cumar Gelle waa madaxweyne, ila wuu la socda shaashadaha oo waa madaxweyne og. Muxuu Farmaajo odhan waaya waddooyinka ha xidhin, dadka masaakiinta waddooyinka u fura? Teeda kale, guusha maanta innaga haysana, guusha qaranka, guusha Geeska Afrika maanta innaga haysana. Run baan idiin sheegaya, Africa oo dhan baa isu timaado. Abiy Axmed baad arkaysaan siduu marihiisa u xidhanayay. Soomaynaan soo handaraabin. Imaaraad baynu arkayni, soomaynaan soo handaraabin. Yah, soomaynaan soo wada handaraabin. Ismaaciil Cumarna waynu handaraabayna, eedadan Khadraynu u dirana. Maxaa idinka qaldan? Waa halkan dhow eedda Khadra a gig, waa nin dira, waa nin inala dhashay inaad arkayna. Maxaa idinka qaldan? Maadar waxa weeye, Africa maanta innagaa u talinayna. Ismaaciil Cumarna waxaanu leenahay, Ismaaciil Cumarow, Somaliland baa ku huran. Walle walle, waxba Soomaaliya waxba aa ku wareerin kuwani, wallahi bay ka tahay. Reerka Hawiye la yidhahdo oo aynu u talino qabyaalada barne mooyaane, walla aanay Soomaaliya degaynin oo nabad noqonayn. Ismaaciilow, ilaa iyo Hawiye aynu qabyaalada barnana oo aynu runta u sheegnana oo aynu Hawiye heshiisiino oo aynu Hawiye u sheegna inay dhulkan leeyihiin, markaasunbay Soomaaliya Soomaaliya noqonaysa. Laakiin inta Hawiye la baabiinayo, walla iyo bilayo talle inaanay Soomaaliya caga ku istaagayn. Soo maad fahmin? Curyaamiintii baa 10 kilomitr lugeynaysa magaaladii Muqdisho. Madaxweynaha imanaya, markuu madaxweynuhu imanaya waddada xidh, markuu ku dhaafana waddada fur. Shantaa daqiiqo weliba dadka istaaji. Waay ay u dhacaysaa sidani? 3 days, 2 days bay xidhan tahay waddadu. Waa nasiib darro. Shacabkuna maaha maalin walba inay ku noolaadaan waddo xidhan iyo albaab xidhan iyo askar iyo qori iyo xabad. Ammaan daraa jirta baa lagu leeyay. War iyaga ammaan darrada isugu wacan, wax ammaan darra layaa ma jirto, waa been weeye. Ma fahantiin? Ana way kuwaan halkaa igu dhaafi. Waxaan waa qadaadweyn oo habeenkii qadaadweynta maaha caawa. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayganu waan hambalyeynayaa. Ismaaciil Cumar baa aabba Ismaaciil baa la ydhaha, aabba Muuse. Garta inaad tirahdaan madaxweynihiina weynaysaan oo madaxweynihiina aad karaamaysaan. Aabba Siyaad ba waa la odhan jiray, aabba Ismaaciil ba waa la ydhaha. Maxaad aabba Muuse u odhan weydeen? Yaa Cawaalaadan ba aabba Ismaaciil oo waa ka ugu heesayey. Maxaad?
Adigu ku diiday inaad Aabba Muuse tiraahdo? Dheh, dhawaa madaxweynahaagiyo karaamee. Haddaanad madaxdaada karaamaynin, yaa ku karaamaynaya? Cid ku karaamanaysa ma jirto. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, waxaan leeyahay ragga mushaharka iyaga qaatow, iska dhiga, iska dhiga. Wallahi waa iga dhaba, iska dhiga inaydan faa'iidaynin. Haddaan maalin idinku soo jeestana, aabihin baad kala wasidaysaan. Wallahi anuu madaxweynahan toos ula hadlaya, aniga igama dhammaanaysaan. Aniga nuclear baa layaa, nina Muuse Biixi igama hor istaagi karo. Soo maadaan garan? Madaxweynahayga Aabba Muuse Biixi Cabdi, qof kastoo reer Somaliland waxaan u sheegayaa inuu yidhahdo Aabba Muuse. Meel walbana markuu ka hadlaya Aabba Muuse yidhahdo, no more Muuse Biixi inuu tirahdo waa ceeb weeye, dembiilaa tahay. Waa inaad Aabba Muuse tirahda. Ilaahay raalliha ka ahaado. Soo maadaan fahmin? Ilaahay madaxweynaha naa karaamayo, aynu garbaha qabanno. Haddaynaan aabaheen Aabba Muuse garbaha qabanin, meel gaari mayno, horumarna gaari mayno. Aynu garbaha is wada qabsanno, walaalaynuna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.